Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cideen, mar labaadna ah musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, iyo Aadan Xismaan Xarbi oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Labada musharax ee isku sidka ayaa maalinimadii shalahayd si weyn uga dhex muuqday ololaha doorashada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee u lahaa degmada Shiikh, waxayna halkaa kusoo bandhigeen taageerayaashoodu xuduudda taageero uu ku leeyahay degmadaasi labada musharax isku sidkan. Waxaana musharaxiintan markay soo gaadheen magaaladaas loo soo gelbiyey goobta fagaaraha loogu talagalay lagala khudbadayo, iyagoo soo marin wadooyinka albaolaha oo magaaladaasi. Taageerayaasha soo sitay boodharka iyo astaamaha iyo sidoo kale caleemo qoyan ay ku soo gelbinayaan musharaxiintaasi, waxaanay socodluga ku mareen wadooyinka albowlaha magaaladaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay duuqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ahna mar labaad musharax u taagan golaha deegaanka degmada Berbera, isagoo u mahadnaqay taageerayaashiisa. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Aadan Xismaan Xarbi oo isagoo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha degmada Sheekh iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa, waxaan isugu soo baxnay inaynu wax kala faa'iidaysanno. Maanta dabaaldegeennu waa inaynu wax kala kororsanno. Maanta waa la soo dhaafay wixii aanu ka soo shaqaynay 8 sannadood. Hadday fiicnaayeenna bulshadaa ka markhaatiya, hadday xumeenna bulshadaa ka markhaatiya. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaynaa, dadka wax dooranaya indhahooday qabaano, way garanayaan cidday dooranayaan. Qof walba musharaxana cid baa dooranaysa. Annaga qof kastoo tartamayaa sharafuu naga mudan yahay, ka nacayaana sharafuu naga mudan yahay, ka nala tartamaana sharafuu naga mudan yahay. Waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno, meesha waa madan, inta hoos joogtaana waa marag wey. Markaa markhaatigaaga sacab ha ku luminin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wardado, waxaad doonaysaan 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkaaga ciddaad u dhiiban lahayd baad maanta gacantaada ku haysaa. Waxa weeyaan meeshan cod baa lagu kala baxayaa, laysbaryi maayo. Qof qof baryayaa ma jiro. Ninka caytamaya waa yeelkii. Far baa lagu aarsanayaa. Aya far ma ku aarsannaa? Far ma ku goosannaa? Ninkiina caylaya yeelkii waa bilaahi toos.
Maanta oon mar labaad halgankii qalinka ahaa ku gelaya, insha Allah, anigoo ilaalinta sharciga doonaya inaan wax weyn ka qabto, inaan wax badan sharciga ka qabto, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Shiikh ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye codkiisu meel buu isugu imanayaa. Waxa lagu kala horraynaya waa sanduuqa qofka, laakiin codka guud ee Kulmiye wuxuu ku tartamay la tartamayaa labada xisbi ee kale ee Waddani iyo UCID. Codka Kulmiye in lagu dadaalo ayaan dadka faraynaa, in codka Kulmiye lagu dadaalo oo degmadu ay ka cod ku labalaabanto ama ku saddex laabanto Kulmiye labada xisbiye kale.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.